وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxay Ingiriis bay.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal,
Ikada microphone baan hayo. Ha igu qaylinay.
waxa weeyaan maanta dalkeennu nabadgelyadeenu guud horta way fiican tahay oo wax dhibaato oo iyo qallaaso meel ka jira oo maanta laga dayrinayaa ma jirto, laakiin waa la xadxaantaynayaa nabadgelyada, xadxadantaa lagu wadaa xadanta. Marka waxa weeyaan nabadgelyada waxa lagu ilaalin karaa adaa ku hurdayada kuguma hurdee, waxa weeyaan shuruucda dalka oo lagu dhaqmo, hay-adaha nabadgelyada dowladda oo iyagu laftigoodu ilaaliya nabadda. Ninka askariga bileys ama askarta bileyska nabadda loo diray, haddii ay dadka si xun ula dhaqmaan oo qofkii dariis baan xidhanay oo wixii qaraxu ka dhacay siyaa bere lagu hor yimid, dadkeenu xadhaggay ka xanaaqaan oo waxay ka xanaaqaan kibirka. Ninka dareeska waa inuu u sinaadaa ninka dareeska xidhan iyo ka kale, ninka madaxda iyo ninka shicibka waa inuu u sinaadaan. Iyaga taasaa laga rabaa in nabadda la ilaaliyo. Malaha haddaad tagtaan saldhigyada, haddii kiisidi ka galo, qabqab iyo gaf iyo dil iyo bax iyo wax unbaa la hayaa uno. Waxaan ku idhi meeshaa waxaa ka jira yaro dhaqan aan asluubtiisu wanaagsanayn. Marka waxa weeyaan horta waa in siminaar loo furaa ciidamada nabadgelyada iyo kiisaska baadha iyo kuwa boliiska nabadda ilaaliya, qaabka dadka loola dhaqmayo, qaabka dadka loo xidhi karo, sababta dadka lagu kaxayn karo, sababta dadka, ma fahamta? Marka xuquuqda dadka inay helaan dadka ayaa laga rabaa oo biliisku la saaxiibo shacbiga. Shacbiguna waxa weeyaan inuu col ka dhigto ciidanka maaha, waa inuu ciidanka ilaashadaa, isaga isagu ilaalinayaa. Qolada siyaasiyiinta ee kuraasta u muuqata iyagu waxaa laga rabaa inay dadka ilaaliyaan oo aanay kursiguna eegin, shuruucda indhaha iska dalka iska indhatirini ay la socdaan. Way wada garanayaane waa inay dalka ay u turaan. Waxa weeyaan ninna nin ma geyn kara meel, ninna ilaahba wax geeya. Wax walbana wakti bay leeyihin. Waktigay timaado qofki Ilaahay la damco, dadkoo dhan hadday isu tagaan kama celin karaan. Qof aan Ilaahay la damcina, dadkoo dhan hadday wada raacaan, meeshaa ma fadhiisan karo. Waa nidaamkii asluubtii iyo sidii aynu kusoo dhaqannay aynu kusoo caalamaalnay. Bahasha iyaynaan iska wareerinine, aynu salka u dhigno oo dadkeenna u tudhno oo ha lagu dhaqmo shuruucda dalka oo nabadda guud ha la wada ilaashado. Dowlad quri wax ma ilaaliso haddaan dadku wax la ilaalinin. War cidda dowlad ilaalisa waa dadkee, dadkow nabaddiina ilaashada. Intaasaanu kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.